Baabu riba wasarfi, xukunka ribada sheegista la sheegaayo u baab yahay iyo sarifka xukunka la sheegaayo sarifka. Can Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: addahabu bilwariqi riba, baycu dahabi bilwariq, dahabkii in lagu iibiyo fido, riban waa ribo, ilaa haa'a wa haa'a, inay noqoto hooyo ii dhiib mooyaane, si kaleoo dhanba waxay ku noqonaysaa ribo. Ribo waxay kaga bixi kartaa inay tahay mid la kala qabsanayo oo qabdigii dhacaayo aan waxba isugu hadhayn, hoo iyo ii dhiib laysdhaafsanayo oo midnaba ka kale aan waxba ku yeelan. Waalburu bilburri, burka bur lagu iibiyaa, yacni sarreenkii haddii sarreen lagu iibiyaa, riban waa ribo, ilaa haa'a wa haa'a, xaal la kala qabsanayo hooyo ii dhiib marka ay tahay mooyaane, haddii kale waxay noqonaysaa mid xaaraanah oo ribo ah bay noqonaysaa. Marka haa'a wa haa'a waxaa loo jeedaa yacni altaqaabudu min aljaanibayn, labada dhinacba in qabdigu ka dhacay oo kii dahabka qaadanayey dahabkiisii uu qaatay, kii fidada qaadanayana fidadiisii uu qaatay, waxna aan laysku lahayn, waxna aan laysku lahayn. Waashaciiru bishaciiri, heeddii in heed lagu iibiyaa, riban waa ribo, ilaa haa'a wa haa'a, insaan laysugu dhiibo laysdhaafsado mooye, haddii kaloo dayn soo galo waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa, waa xaaraan ama bannaana. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, addahabu bilwariq bayna ku soo wariyeen sida nusakha qaarkood qoran, laakiin nuskhooyinka qaarkood waxaa ku dhacay addahabu bidahabi ayaa ku dhacay. Laakiin sida ku sugan labada saxiix Bukhaari iyo Muslim waa dahab iyo fido in la sheegaayo, sidaas yada ah ayaa markaa sawaabku yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waa baraarujinayaan. Fatxubaariga waxaa ku sugan riwaayada addahabu bidahab inay tahay shaadda inay tahay. Calaa kulli xaal xadiiska waxaa laga qaadanaya marka dahab iyo fida laysku iibinayo, waa dahab iyo lacag, fidadu waa macdan weeye, nooc macaadinta ka mid a. Marka waana wixii ay ka samaysnaayeen daraahibtu, diinaaradu waxay ka samaysnaayeen dahab, dirhamaduna waxay ka samaysnaayeen fido. Marka labada mid walbana lacagnimaa loo isticmaali jiray oo samannimada ama lacagnimada ka dhexaysay, oo dahabku waa lacag dee markii la doonaa la sarrifan karaa, wax lagu iibsan karaa, yacani waxa weye waa qiyamu alashyaa baa la yidhahdaa. Marka haddii labadooda laysku iibinaayo mid walba noociisii aan lagu iibinayn ee labadaa kala duwan laysku iibinayo waa dahabkaa iyo fidadaase, waxaa sharti ah inay tahay yaddan biyad, hoo iyo iidhiib iyo hoo iyo keen, inay saa noqoto. Haddii amaahi soo gasho waxay noqonaysaa ribo. Marka mar hadday kala jinsi yihiin waxaa la shardinayaa sharti waaxid, shardi keli ah. Shardigaasna waa maxay? Waa taqaabud, waa in la kala qabsado oo la kala qaato aan waxba laysku yeelan. Laakiin hadday isku nooc noqdaan oo dahab dahab lagu iibinayo, waxaa la shardinayaa laba shardi, laba shardaa markaa la shardinaya. Ila dahab baa dahab lagu iibinaya waa isku nooce, ama fida fida lagu iibinaya waa isku nooc. Marka laba shardaa la shardinayaa, bannaanaanshaha loo shardinaya. Ashartu alawal waa mislan bimislin, waa inuu dahabku dahabka la eg yahay, aanu ka badnayn. Haaniyan, arrinka labaad waa inuu yahay yaddan biyad, waa inuu yahay mid la kala qabsaday oon waxba laysku yeelan. Haddii labada shardi mid la waayo waxay noqonaysaa ribo. Fidaduna waa saas si la eg haddii fiddo fidda lagu iibinayo. Laakiin fidda iyo dahab marka la isugu iibinayo shardi keliya loo shardiyaa, ilaa haa'a wa haa'a, saas weeye. Marka sarreenkii sarreen lagu iibinayo, laba shay oo ribowi ah oo isku nooca laysku iibinayaa. Marka waxay noqonaysaa waxaa la shardinayaa laba shardi. Ashartu alawal waxay noqonaysaa yadan biyad iyo mislan bimislin. Xadiiskan labadii shardi mid buu sheegay, laakiin shardiga kale axaadiis kale ayaa sheegaysa oo inoo kordhinaysa. Xadiiska soo socda ayaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Marka waxaa la shardiyaa taqaabud. Mar hadday isku nooc yihiinna maxaa la sii shardinayaa? Mislan bimislinna waa la shardinaya, saynu xadiiska dambe ku arki doonno. Heed haddii heed lagu iibinayo iyaduna waa ribo mooyaane haa'a wa haa'a inay tahay, waa inay tahay taqaabud, in la kala qabsaday oo la kala qaatay oon waxba laysku yeelan. Mar labaadkana waa inay noqotaa mislan bimislin, yacni saas waa inay noqotaa. Khulaasadu waxay tahay haddii markaa isku nooca yihiin, sida shaciir iyo shaciir, bur iyo bur, dahab iyo dahab, fida iyo fido, waxaa la shardinayaa un laba shardi, yadan biyad iyo mislan bimislin, inay isla eg yihiin iyo in markaa aan waxba laysku yeelanoo labadaba la kala qaato, wax isugu hadhayna aanu jirin. Hadday kala nooc noqdaan laakiin isku cillo yihiin, waa kala nooc laakiin labaduba waa cunto.
Marka la isku iibinayo waxaa la shardinayaa shardi waaxid. Masalan, waxaa la isku iibinayaa hadhuudh iyo bariis, ama hadhuudh iyo digir, ama hadhuudh iyo heed, ama heed iyo bariis. Waxay noqonaysaa markaas laba noocoo kala duwan baa la isku iibinaya, laakiin maxay ka siman yihiin? Cillanimada, oo labaduba waa cunto ama labaduba waa makiil. Idan waxaa la shardinayaa sharti waaxid, shardigaasina wuxuu yahay yadan biyad. Hadday kala nooc noqdaan, faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa xadiiska oo laga deliishanayaa burku inuu yahay jinsi gaara, shaciirkuna inuu yahay jinsi gaara. Bimacnaa heed iyo sarreenku inay kala laba jinsi noqonayaan baa laga qaadanaya.